Si wanaagsan daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-kii saac ee u dambeeyey, dhacdooyin waaweyn oo argagaxle ayaa dalka Maraykanka ka dhacay oo dadka Soomaalida ee markaas halkaa ku nool si gaara loogu beegsanayo. Waxaynu qaybta hore ee barnaamijkeena ku eegaynaa dhacdooyinkan waaweyn ee isdaba joogga ah iyo saameynta ay leeyihiin dadka I-94 ka haysta iyo weliba dadka haysta TPS-ka. Labadaba saameyn weyn ayay ku leedahay iyo dad kale oo fara badan waynu dul istaagi doonaa. Ilhaan Cumar ayaa lagu soo warramayaa dhanka kale 100 ka mida xildhibaanada baarlamaanku in ay markaas garab ay siiyeen ee iyadu markaa xisbiga ay ka tirsan tahay oo ay garab taagan yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya habeenkii xalay tahay cawda u jartay dowladda dalka Imaaraadka iyo wax allaale iyo wixii xiriir ahaa ka dhexeeyey oo dhulgariir siyaasadeed caalamka ka dhaliyey ayaanu qaybta dambe ku eegi doonaa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey suunkii soo dubariday, la-aantiisna Ilaahay ka soko uusan bixi lahayn, wariyaha weyn rugcadaaga Saare Cabdi Axmed oo Maraykanka joogta. Saare, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Cabdixafiid, adigana sidoo kaleeto. Dabcan waa soo wada diyaarinay barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay se inaad isiisay. Haddaan ku bilowna, saa tiraahday, dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, haddii aad maqli jirto Sacuudiga dad laga soo tarxiilay ama leta kibande ayaa laisdhihi jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidaasi si lamid ah ayaa gobolkaasi Minnesota waxa uu marayaa xaalad adag. Ka sokow sidaad la socotay in dibadbaxyo ay ka dhaceen, ka sokow in gabar lagu dilay Maraykan oo caddaana, ka sokow in maaragtay ciidamada ICE ee qabqabasho fara badan ay sameynaysay, 24-kii saac ee ugu dambeysay waxyaabaha cajiib kale ee soo kordhay ayaa waxaa ka mid ah in sharciga TPS-ka ee dalka dadka Maraykanka uusan siinin sharciga aqoonsinimo ee qaxootinimo ama magangelyo aan la siinin ay ku joogi karaan si ku meel gaara dalkan Maraykanka, oo Soomaalida horey Madaxweyne Donald Trump uu uga joojiyey, ayaa hadda waxaa la leeyahay dadkii laga joojiyey sharcigaasi dib baa waxaa loogu tarxiilayaa Soomaaliya. Waa boqolaal dad ah oo rag u badan intooda badan. Qaarkood dadkaasi guryo ayay samaysteen, nolol ayay leeyihiin, ubad ayay leeyihiin, halkan mudday deganaayeen. Qaar waxaad arkaysaa dhowr iyo 20 sano aan waddankan ka bixinoo degan. Waxyaabaha kaleeto cajiib kale dhacay waxay tahay I-94-ka, oo awal qofkii I-94 haysto sharciyuu haysan jiray oo sharciyuu haystaa la dhihi jiray. Hadda oo dabcan waa sharciga yaray lagu sugo inaad heshid deganaanshiyaha green cardka, and then after green cardkana waxaa qaadanaysaa citizenka waddanka Maraykanka. So I-94-kina dad haysto ayaa qaarna lasoo xirxiray, qaarna guryahooda loogu tagay oo lagu garaacay oo dariskii ehelada ay usoo baxeen oo maaragtay usoo birmadeen. Waxaa xusid mudan dhinaca kaleeto, ka sokow I-94-kaas, waa markii ugu horreysay oo dad I-94 haysto gudaha Maraykanka lagu bartilmaameedsado, waayo waa sharci I-94-ka oo dalkan Maraykanka qofka la sii siiya. Xataa dadka qaarkood ayagoo qaxooti ah markii la keeno ayaa airportka lagu siiyaa markay imaadaan. Dadka oo u imaada xataa inay maaragtay wadankan shaqo ka shaqeeyaan, airportka lagu sii siiyaa. Waa sharciga ka horeeya green cardka, oo waxaa la dhahaa qofka I-94 haysto sharci ayuu haystaa. Marka dadkii airportyada lagu soo siiyey oo kiisaskooda Afrika uu kasoo bilowda qaxootinimo oo qaxootinimo lagu qaabilay ayaa hadda guryahoodii loogu tagaya, qaarna lasoo xiray, qaarna lagu weeraray. Waa arrin aad iyo aad ugub u ah oo cusub, waxayna ka dhacaysaa keliya oo waxaanoo culeysya uu haystaa oo keliya gobolkaasi Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaad og tahay in Ilhaan Cumar iyo xubno ka mida Kongareeska dalka Maraykanka sidoo kaleeto maanta ay sheegtay shir jaraa'id ay qabatay kadib in ay jiraan tobanaan ama 100 in ka badan xubnaha Kongareeska ee dimuqraadiga ah ee iyada saaxiibadeed ah inay sheegeen inay barbar taagan yihiin Ilhaan Cumar oo maaragtay iyo jaaliyadda Soomaalida oo ay maaragtay sharciyan leeyihiin arrintan waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah, gaar ahaan dilkii xataa haddaan soo qaadano gabadhii Renee Good aheyd oo ilaa iyo haatan ICE hadday noqoto iyo Homeland Security iyo dowladda dhexe federaalka Maraykankuba ay sheegayaan oo ay difaacayaan askarigii falkaasi dilka geystay inuu u geystay kadib markii nafsadiisa uu u cabsaday. Waxyaabo badan oo kaleeto gobolka soo baxay ayaa jiro aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah xataa in Joe Thompson nin la yiraahdo oo ah xeer ilaaliyaha guud ee heerka federaal ee ugu sarreeyey.
Tiimkii xeer ilaaliyaasha ahaa iyo qareennada ahaa ee dowladda dhinaceeda difaacaya ee dacwad oogayaasha dacwadda kusoo oogay dadkii lagu xamanayay in ay sameeyeen wax isdabamarinta gobolka Minnesota, in asagii iyo afar kaleeto oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha ay gebi ahaanba iscasileen kadib markii khilaaf ka dhashay waaxda cadaaladda Maraykanka uu sida loo maareeyeyna ay ku salaysan tahay baaritaanada toogashada gabadhan Renee Good aagood ay go'aankaas u qaateen. Waxay dhaheen wax aan qaadan karna ma aha. Marka hadda waxaa muuqata Trump dhinac walbo inuu dagaalka u wado hogaamiyaasha gobolka, haddii ay noqoto dadka activistiyaasha, haddii noqoto dadka la qaqabanayo. Marka gobolka oo dhan waxaa ka jiro arrin aan weli horey loo arkin dalkan Maraykanka inay ka dhacday.
Waayahay Sahro, haddii aynu eegno dadkeenna aan Maraykanka idinla joogin, TPS-ka iyo I-94-ku maxay ku kala duwan yihiin marka hore?
Waa tahay, waad mahadsantahay. TPS-ka waa waxaa la yiraahdo temporary protected status oo la siiyo dadyooga aan la aqoonsanin dacwadooda ama lagu qancin kiisaskooda, isla markaasina sheega wadamada ay ka yimaadeen in dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan oo haddii loo celiyo dalalka ay ka imaadeen la dili karo, la maxkamadeyn karo, la dhibaateyn karo. Si micnaha taas looga hortago, qofkan si yaroo humanitarian waxaa la leeyahay iska noolow, America ku noolow, shaqayso, guryo gado, ilmo ku dhaldhal, waxaa doonta samee, waa deganaan kartaa. But it's not sida ereyga temporaryga uga muuqdaba, it's not like wax oo residential oo permanent maaha. Waxaa permanent residential ah green cardka. So marka qofka TPS-ka la siiyo waa qof la dhihi waayo waddankaagi ku noqo oo waddankiisa dhibaatooyin ka holcaayaan oo la diidaya haddii dalkiisa dhibka ka holcaaya lagu celiyo in dhibaato qofkaas ay gaarto. Sidaas la aligeed waxaa la siinayaa TPS kan oo uu ku shaqaysan karo. Marka dad waxaa jiro anigan kula hadlayaba aan aqaano oo in ka badan 25 sano waddankan deganaa oo ilmahoodii jaamacado uga baxeen oo ilmahoodii reero yeesheen oo weli haysto TPS kaasi. Ma garatay? Marka haddii dhinaca kalena aan fiirino I-94-ka, I-94-ka waa sharci qofka markii uu waddankan Maraykanka imaado airportka anigaas waa laisoo siiyey garoonka markaan kasoo degay JFK ee ku yaala New York, I-94 aa laisoo siiyey anoo visa waagaas ku imaaday. Ma fahantay? Qofkii la siiyey I-94-ka waxa ay ka dhigan tahay in uu gudaha Maraykanka soo galay, shaqaysanayo, maaragtay, degan yahay. Kadibna wax yar ka bacdi processa jiro, sanad inuu ahaa umaleynaa inuu ugu qaato, kadib aad xareyn kartid green cardka. Green cardka 5 sanaad sugaysaa visa haddaa ku timid, kadib waxaad si deg dega ku noqonaysaa, maxaan ku dhahaa, citizen qof ah, unless green cardka intaada helin aad isdhiibto oo ayadana I-94-kaagi aad sii wadato, kadib sidaasi dhinaca kaletana ay noqoto. Marka waa laba sharci oo kala gedisan. Midna waa mid humanitarian la siiyey qof aan sharciga waddanka Maraykanka loo ogolaanin intii lagu celin lahaa waddankiisoon deganeen. Midna waa mid sharci ahoo sharciyada Maraykanka lagu gaaro.
Waayahay, aad iyo aad si quruxda u dhigtay. Haddii dhinaca kale aynu eegno, sharciyadan Soomaalida ayay muuqatay inay ku wajahan yihiin oo si gaara loogu bartilmaameysanaya sida dad fara badan ay sheegayaan. Haddana waa sharci dadyo kala duwan la siiyo. Waa maxay sababta Soomaalida sida gaarka loogu bartilmaameysanayo?
Sidaad la socotidba, gobolka Minnesota xaalad adag ayaa ka jirta. Xataa Soomaalida gobollo kaleeto ku dhaqan, dadka Ilaahay ha ka najeeyo, dhib Ilaahay uma keeno, ma u filayno, laakiin dadka ku dhaqan gobollo kala gedisan oo Maraykanka oo Soomaali ah way dhaamaan oo way ka degan yihiin oo dhibaatada haysato reer Minnesota ma haysato. Minnesota maadaama la sheegay inay ka jiraan wax isdabamarin fara badan oo xagga sharciyada, wax isdabamarin fara badan oo xagga shaqooyinka, wax isdabamarin fara badan oo xagga ganacsiga ah iyo dhaqaalaha iyo, maxaan ku dhahaa, Feeding Our Future barnaamijka ahaaye dowladda dhexe ee Maraykanka ay sheegtay in wax isdabamarin lagu sameeyey arrimihii COVID-19-ka ayaa si gaara culeyska ayaga u saaraysa reer Minnesota. Hadda oon kula hadlayo goor dhaweyto waxaa la ii sheegay xataa dad fara badan oo ka baxay gobolka Minnesota oo Soomaali ah oo dabcan ma jecli inaan sheego meelahay tageen, laakiin meelo kala gedisan oo Maraykanka ay tageen, gobollo kala duduwan. Dhalinyaray u badan yihiin, dhalinyarada darbiga kasoo booday u badan yihiin, waayo qofka aragti ayaa lagu xirayaa. Soomaali haddii lagu aqoonsado, ciddaa doonto oho, Soomaaliba haddii lagu aqoonsado, waa lagu qabanayaa, waa lagu xirayaa. Intaasoo qof oo sharciyada Maraykanka citizens ahaa la xiray. Kadib markii la xiro oo sharciyadooda la baaraa lasoo daayay dadkaasi.
Marka inaad Soomaali tahay, inaad Minnesota joogto ayaa khatarta ay tahay.
Waayahay, dadka qaxay ee cararay hadda baxsaday meeqa lagu qiyaasaya tiradooda?
Inta aniga hadda la ii sheegay dhowr iyo toban dhalinyaraa la ii sheegay, dhalinyaradii derbi kasoo booday ah, qaarkood maxkamada sugayaal ah. Haddiiba dad maaragtay I-94 haysto iyo kuwo maaragtay TPS haysto la yiri, xataa kuwa TPS haysto waa la masaafurinaa, waddankeeda dib loogu celinaa, boqolaalna ay dhan yihiin. Cabsida aad ayay usii xoogganaatay. Dibadbaxyadu way jiraan, qalalaasiyuu ka jiraa gobolka. Noloshii oo dhan ayaa xoogaa maaragtay khatar sii gashay dhinacyada. Iskuul ma jiro, ganacsi ma jiro, isu socodka dadkiyaa yaraaday, maaragtay waxyaabo badan oo culeysaa soo fuula, gaar ahaan Soomaalida iyo aagaga ay ku badan yihiin. Marka sidaasaa keenta dhalinyarada cabsida ay ka qabaan in la qabta awgeed inay gobolada kaleeta ay aadaan.
Waayahay, haddii dhinaca kale aynu eegno, waxaynu la soconaa gabadhii Renee dilkeedii wuxuu noqday arrin siyaasadeed oo aad iyo aad u qaraxday. Dad fara badan waxay leeyihiin marka la eego magaalooyinka waaweyn dibadbaxyada hareeyey ee gelgelaya ee ka socda, waa meeshii Donald Trump iyo tiimkiisa lala rabay. Midterm electionkii waa soo socda, araxdaa laga jebinayaa ayay qaarkood leeyihiin. Arrintaanu saameyn intee leeg ayay Trump ku yeelan doonta iyo tiimkiisa?
Waxaa suuragal ah saameynta midna waa mid ma aragtay fiican oo qofka saameyn fiican wax ku yeelan kara, midna mid xun. Marka xisbiga Republicaanka oo ah xisbi intiisa badani maaragtay waayadii ugu dambeysay kusoo baxay kuraasta baarlamaanka labada aqal, maxaan ku dhahaa, momentum badan helay doorashadii ugu dambeysay. Hadda dadku waxay saadaalinayaan, xataa Donald Trump naftiisa ayaa si cad u sheegay in haddii labada aqal lagala wareego Republicaanka ay suuragal tahay in asagana impeachment lagu sameeyo oo xilka laga qaado oo maxkamad loo diro weliba. Marka cabsi taas uu ka qaba awgeed, saad sheegtay, dagaal ayaa jiro oo ay rabaan in ay xisbiga Republicaanka u dagaalamaan gobolada aysan haysanin ee maaragtay blue stateka ah oo hadda ayaga gacmahooda aan ku jirin. Waxaad og tahay gobollo dhowr ah in maaragtay gacmaha ay ku dhaceen Dimuqraadiga. Hadda gobolkan aan joogo kaleeta ka mid Republicana haysta, Dimuqraadiya helay. Haddaad eegtid oo kaleeto New Jersey way dhumiyeen. Haddaad eegtid mayorkii New York waa kaasa oo nin dhalinyaro ahoo firfircoona Afrika ku dhasho, Muslim ahoo ayaa helay, asalkiisana Indi uu yahay. Marka waxaa jiro in cabsi xoogan ay Trump iyo xisbigiisa ee Republicanka ay soo wajahayso. Waxaa loolan adag loogu jiraa oo maaragtay dagaalka ugu badan uu yahay qofka guddoomiyaha ka noqonaya gobolkaasi Minnesota. Waad ogtahay Tim Walz inkastoo iscasilay, haddana Dimuqraadiga waxay rabaan inay qof keenaan. Gabadhan senatarada ee Amy Klobuchar ayaa hadda loo badinaya xaggooda inay ka imaan doonto. Republicankana sidaasi si lamida suxulduub xoogan ay ugu jiraan. Waxaanoo dhan waxa loo soo faagayo oo problemkan faraha badan gobolka loogu furaayo oo loo leeyahay guddoomiyahan gobolka isagoo joogo ayaa indhaha uu ka xirtay oo waxaana musuq maasuq uu gobolka ka dhacay, waxay tahay in Dimuqraadiga gacmahooda lagala baxo guddoomiyaha gobolka Minnesota.
Waayahay, ma kuu muuqataa in lagala bixi karo wararka maqlaysa?
Hadda sida gobolka uu yahay, dabcan dadka ayaa wax soo dooranaya. Dadka siday kuu sheegayaan, dadka ka faallooda arrimaha, markaad maqashid warkooda, gobolkaasi oo gobol inta badan liberal ahoo blue state la dhaho oo inta badan ay kasoo baxaan Dimuqraadiga, waa culus tahay arrintaas say ku hirgeli karto, aad bay u culus tahay. Haddii gaar ahaan xataa Amy Klobuchar ay soo istaagto oo ay tiraahdo sanadnimada xaggaan dhigay oo waxaan rabaa inaan governorka u cararo, waa qof culus, waa qof dadka reer Minnesota ay yaqaanaan, waa qof u dooda xuquuqda dadka, muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida u hadlaysay oo meel walbay taagneyd. Marka waa arrin aad iyo aad u culus. Waxaa xusid mudan shalaytoo kaleeto aan ku daro intaan, Cabdixafiidow, waxaa jirtay in Keith Ellison oo ah guddoomiyaha, I mean xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota, iyo labada meeyar ee Minneapolis iyo sidoo kaleeto St Paul ay qabteen kulan war-saxaafadeed oo ay ku sheegeen in ay dacweynayaan Homeland Security, hay-adda amniga gudaha ee ay hoos timaada ICE, oo xataa mas-uuliyiinteeda xagga ay joogaan. Gabadhan Kristi Noem ayaa ka mida oo ka ah waaxdaasi madaxda. Marka waxay dhaheen gobolkii way baabi'iyeen, dhaqaale ahaan, deganaansho ahaan way baabi'iyeen, siyaasad ahaan way baabi'iyeen, xuquuqdii ayay ku tunteen.
Dad ayaa si gaara loo bartilmaameedsanaya oo Soomaalida ay ka wadaan. Marka waxay dhaheen uma dulqaadan karno, is enough is enough. So enough is enough markay dhaheen, waxay dhaheen ilaa ilaa waa inay baxaan ciidamada ICE oo ay joojiyaan howlgalladooda. Haddee haddana waxaad og tahay in ka badan 1000 ciidamada ICE inuu ka diraayo Madaxweyne Trump wiigan halkan oo la geenayo Minnesota. Marka xaaladda fanol fare kama qodno, aad bay u qasan tahay Minnesota.
Maadaamaan ognahay 2000 iyo xoogaa inay horey joogeen, 1000 kale marka la sii geeyo, nimankii cunsuriyiinta ahaa midkood kitaabka Qur-aanka uu gubayey oo la sheegay inuu meelaha ka agdhow yahay iyo kuwii kale markaas fiidiyaasha duubayey, dadka qaar waxay leeyihiin waxaan oo dhan waxay uga dan leeyihiin inay headlineka ka bedelaan gabadha la dilay oo Soomaalida marka arrinta lagu soo celiyo oo mushkilo Soomaalida ay ka dambayso laga dhiga waxa gobolka ka taagan oo dhan. Arrintaa wax warama ka haysa?
Haddaa fiirisid horta naceeb fara badan inuu jiro ayay dadka kuu sheegayaan baraha bulshada. Haddaad fiirisoo kale, aad baan u dhexgalaa, inta badan u akhriyaa mediaha, mainstream mediaha Maraykanka hadday noqoto, social mediaha gaar ahaan Twitterka hadday noqoto iyo X-ka oo waxyaabaha ugu badan lasoo dhigo, Facebook oo dadku ay comment gareynayaan. Naceeb fara badan wuu jiraa, oo gaar ahaanna waxaad arkaysaa dad caddaan u badan oo dhahayo Soomaalida hala deport gareeyo, dadkoodii ha loo celiyo dalkoodii, inta fraud ayay keeneen, musuq maasuq miiranay noqdeen iyo wixii lamida. Dad badan oo ka celinayana way jiraan oo dibadbaxyada fiiri, waxa ugu badan oo dibadbaxyada hadda hormuudka u ah waa dadka caddaanka ah ee degan gobolka Minnesota. Soomaalida aad bay u difaaceen. Hadday arkaan qof Soomaaliya oo la haysto, way soo baxayaan, firimbiye yeerinayaan, way isu imaanayaan. Firimbi meeshu ka yaro waxaa la leeyahay waxbaa ka socdo, marka waa laisugu imaanaya. Marka inkastoo saad sheegtay dadka caddaanka ah iyo colaada iyo dhibaatooyinka ay sii badanayaan, dhinaca kaleeto inta cunsuriyiinta ah oo gobolkaasi ay waayadii ugu dambeysa tegayeen, haddii kunkan lagu sii daro xaaladda ay kasii dari karto, haddana dadka reer Minnesota way ka duwan yihiin dadka. Waxaa xusid mudan meeshii gabadha lagu dilay ilaa haddadan aan kula hadlayo dibadbax ayaa ka socdo. Dadku kama tagaan, habeen iyo maalin ubaxyaa la dhigaya, shumacyaa la dhigaya. ICE uma soo dhowaan karta xitaa aagaasoo dhan. Maaragtay, dadkii ayaa joogo ilaa iyo maalinkii falka dilka uu ka dhacay. Marka haddee sida gabadhan dhiiggeedaba qubtayba si lamida ayaa dadka Soomaalida loo barbartaagan yahay, inkastoo culeys weyn uu jiro dhinaca kaleeto.
Waayahay, waxaan rabaa inaan qodobkan ka baxno oo aynu aadno Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo hadlay iyo arrintii Imaaraadka. Balse intaa ka hor, 100kan siyaasi ee taageeray Ilhaan Cumar xilli culays fara badan ay Donald Trump iyo kooxaha midigta fog jira ay kala kulmayso, maxay uga dhiganta?
Wax badan ayay ka dhigan tahay, waayo xubnahan waa xubno cod leh oo Kongareesa. Dabcan dad baa soo doorta, dadka soo doortana ayagana way daba yaalaan. Siyaasadda Maraykankana inay sii qasmaysa kutusaysaa xisbiyada inay loolan ku jiraan. Trump waa kuu jeednaa, waa noo jeedaa ayay ka dhigan tahay. Marka si markii loo fiiriyo, Ilhaan iyo Soomaalida inay helaan way fiican tahay, ama waa wax aad iyo aad ayaga ugu fiican in dad soo berber istaaga la helo intaasi in kasii badan tirada. Laakiin 100ka markii loo fiiriyo oo tiradii uu ahaa Kongareeska, weli waa wax aad u yar. Marka dabcan waxaa dhici karta xataa kuwo horle inay kusoo biiraan, kuwo Republican inay kusoo biiraan ayaa dhici karto. Wax weynna way uga dhigan tahay Soomaalida oo xagga sharciga ayay caawin karaan. Hadda waxaa jirta in qareeno la qabanayo meel walboo aragtid. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan gabadhan oo Renee Good ee la dilay, dowladdu ay sheegtay in ay maaragtay argagixisaba aheydba, falka ay geysanaysana uu ahaa mid liddi ku ah shuruucda difaaca iyo amniga qaranka Maraykanka, in GoFund loo sameeyey hadda milyan lacag ku dhow loo aruuriyey oo qareeno loogu qabanayo Renee Good. Inkastoo dhinaca kalena ay jirto dabcan, Cabdixafido, waa seef laba af lehe. Ninkii falkaasi dilka geysta asna lacagtiisa shalay galab maraa fiirinaya waxay ugu dambeysa GoFund loo sameeyey 500,000 ay gaaraysa. Asaga laftarkiisa nafteeda khatar ku jirtuu dhahay anoo wadankii difaacaya amnigiisa qaranka. Marka waa tii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegay asna sidoo kaleeto in ay haystaan xasaanad ya noocii ugu dambeysa oo adag oo culus ah oon lagu xadgudbi karin ayuu yiri askarta halkaasi la geeyey ee ICE.
Aad iyo aad asaar umahadsan tahay 100%. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa hadlay. Imaaraadka in badan baan u dulqaadanay, walaalo ayaan ahayn, niyad sami iyo wanaag baan kula shaqaynay, faragelin iyo jaafaajiriq bay nagala dhammaan waayeen, cawda inaan u jarno duruuf baana badday.
Ayuu yiri. Waxa uu kusii socdaa saacadaha nagu soo food leh magaalada taariikhiga Laascaano. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhinaciisa ayuu ka hadlay. Wax allaaliya wixii wasiir arrimo dibad ka soo noqday Somaliland ayuu u yeeray. Imaaraadka xalay lagama seexan baa leeyahay. Dhulgariir siyaasadeed baa ka dhashay. Soo dhowow.
Si fiican. Sida aad la socotidba, waayadii ugu dambeysay waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad looga sugayay muddo dhan, sidaan qiyaasayo ku dhowaad bil iyo wax ka badan, oo aad loo hadalhayay wuxuu imaanaya Laascaanood, wuxuu imaanaya Laascaanood. Marka meesha dhicin taasi, laakiinse hadda inay riixday oo dedejisaa laga yaabaa isaga naftiisa arrintan culeyska leh ee Israa'iil iyo aqoonsigeeda Somaliland. 24kii saaci ugu dambeysa warkaas ayuu soo batay inuu toddobaadkan tegi doono halkaasi. Wasiiradiisa qaarkood ayaa sii tegay durbaba oo caleemasaarkaasi ka qaybgeli doona. Waxaa jirto in arrintani ee gobolka dhinaca kaleeto khilaafaadkiisi ay sii xoojin karto, oo dhinac markii laga fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa halkaasi waxay imaanaysaa xilli Israa'iil ay markaasi sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, dhinaca kalena Soomaaliya ay raadinayso wax walba oo arrintaasi ay ugu hortegi karto oo ay maaragtay rabto inay samayso. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago Laascaanood oo uu madaxweynaha Waqooyi Bari uu dhinaca kaleeto uu sheegay inuu aqoonsan yahay dowladdiisa oo uu ku riyaaqsan yahay oo ay dhiseen oo ay Somaliland inteeda kaleeto ay kasoo go'eyso, ayaduna waxay leedahay culeys wax ku leh ayay tahay dhinaca Somaliland, oo dabcan dhulkan weyn ee dhinaca Waqooyi Bari ee dhinaca jira Khaatumo ay muddaba ku xisaabtamayeen Somaliland, laakiinse ayaguna ay dhaheen masiirkeenaan ka talinaynaa oo gooni ayaan isaga taagnay Somaliland inteeda kaleeto. Saad sheegtayna, gobolka intiisa kaleeto waxaa culeys ku ah oo waayadii ugu dambeysay xulafo dowladda Soomaaliya ay u raadinaysay arrintan Israa'iil. Waad aragtaa Imaaraadka arrinta salfatay waxaa qayb ka ah in uu barbarka ka taagnaa dambe aqoonsiga Somaliland. Golaha Wasiirada Soomaaliya inkastoo aysan si rasmi afka ugu ballaarnin aqoonsigaas aawadeed, laakiin golaha wasiirada iyo madaxweynuhu caawa hadlayba dhinacyaduba waxay wada sheegeen in Imaaraadka Carabta uu lidi ku ahaa midnimada Soomaaliya, madax banaanida wadanka, dalka iyo dadkan uu kala jarjarayo. Taasi aawadeedna xiriirkii aan soo wanaajinayna, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, muddaba oo annaga aan soo dhiraan dhirinaynay ee nagu qasabtay inaan dib u fiirino oo inaan goonno ay muhiim noo noqotay.
Sacuudiga arrintan markuu soo farageliyey ilaa haatan warar waxaa jira soo baxay oo leh arrinta Sacuudiga faragelintiisu ictiraafkii aad ayay u wiiqday, meeshii markii hore lahaa cirkuu marayaa oo uu xargagoosanayaa. Markaad qiimeyn ku samaysay dadka wararkooda aad dhegeysatay, maxay leeyihin?
Dadka waa markaad dhinac fiirisid waa dhinacyo kala gedisan, laakiin waxyaabaha ugu badan oo lagu sheegayo waxaa ka mid ah Sacuudiga xataa inuu ka dambeeyey arrintan in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Imaaraadka, oo Sacuudiga uu yiraahday ku dhawaaq Soomaaliya hadeertaan inay ka baxaan goobaha Soomaaliya Imaaraadka ay ka joogaan, aad jebisaan kontraktiyadii ay horey ula galeen Soomaalida, hadday noqoto maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Ujeedada ugu badanina waxa ay tahay laba arrimoodba: arrinta ku salaysan ninkan Caydaruus al
Zubaydi.
Zubaydi, iyo haddii ay noqoto arrintan oo Soomaaliya ay ka xumaatay ee Israa'iil aqoonsigeedu la leeyahay waxaa dhinaca dambe ka taagan Imaaraadka. Marka Sacuudiga iyo Soomaaliya waxay u muuqdaan isku dan inay ka noqdeen arrintan oo ay maaragtay isku dhinac ka istaageen. Sacuudigana xulufo aan la yaraysan karin iyo siyaasi galaangal weyn ku leh gobolka ayuu yahay, awood leh, awood dhaqaale iyo awood militariba leh. Marka taas la aligeed ayaa keentay in ay Soomaaliya hadda oorta isla rartaan labada dhinac.
Waayahay, maxaa laga rajaynayaa Imaaraadka oo haatan lagu soo warramayo inuu agabkii ka yaalay Soomaaliya uu aruursanayo, iyo guddoomiyaha DP World oo sheegay, sida Reuters ay qortay, in aysan go'aanka dowladda Soomaaliya qaadatay uusan Berbera shuqul ku lahayn? Dhinaca Berbera maxaa laga rajaynayaa iyo Imaaraadka? Maamul goboleedada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, warqadahay soo saareen waad aragtay. Maxaase laga rajeynaya labada arrimood?
Horta Imaaraadka waxaad moodaa inuu horay ciyaartan si fiican uu u ciyaaray oo uu maalgelin xoogan ku sameeyey, isfaham uu la yeeshay.
Jubbaland, Puntland iyo Somaliland markaad fiiriso, oo dowladdii dhexena hadda ee laba kamida aad isugu kulliba isku xun yihiin, laakiin Puntland iyo Jubbaland oo Jamhuuriyadda Federaalkan welina hay dhahayo ay aad isugu xun yihiin, macnaha dowladdii dhexe oo amarba aan la kala qaadanin, layska warqabin, laisdhexgelin. Marka inkastoo sharciyan qawaaniin caalami ayaa jirto oo wadamada isku afgartaan, madax bannaani wadan, midnimo wadan, territorial maaragtay integrity wax la yiraahdo iyo sovereigntyga waddanka ayadoo la ilaalinayo, sida waayadan ereyada badan oo maqmaqlaynay, in Imaaraadka uusan iska joogi karin Soomaaliya ayay u badan tahay sida wararku ay sheegayaan, waayo Soomaaliya legitimate government ka jirto waa dowladda dhexe federaalka. Haddii ay dhahdo wuxuu ku xadgudbay qarannimadeenii, annagoo taas ku haysana aawadeedaan dhahnay xiriirkii waa jarnay, kunturaadii hore aad ula laheedeen dekedaheenna waa jarnay, naga baxa haddii la yidhaahday, ay sii joogaanna waxay dhaawici kartaa ayaa la leeyahay qawaaniinta caalamiga ah ee dalalka u yaala. Dal intuu dal iska tago wuxuu doono uu yeeli karo, kala googoon karo, gobollo wax u sheegi karo, madaxweyneyaal yaryar wax u sheegi karo. Marka waa suuragal in Imaaraadka Berbere ay xoogaa la weynaato oo Somaliland waa tan ay leedahay dowlad go'day ayaa nahay, Israa'iil ayaana aqoonsatay, laakiin sida ay u muuqato Boosaaso iyo Kismaayo inaysa joogeen ayay dadka badi kuu sheegayaan ka faalloonaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, maxaa laga filan karaa tilaabo noocee inay qaadaan, gaar ahaan Israa'iil iyo Imaaraadku, gaar ahaan Israa'iil inay qaado tilaabo noocee ayaa laga filan karaa marka ay noqoto geedi socodka ictiraafka, annagoo qadarinayna dagaalka Iiraan oo haatan dabka saaran inuu ogaga wen yahay sida wararku ay sheegayaan ictiraafka iyo arrimihiisa oo ah arrin ka weyn taasoo ay haatan taagan tahay? Ictiraafkii mabaakin baa baryahan la gelinayaa mise dab iyo dhuxul baa lagu sii sheegayaa oo batrool iyo baasiin baa lagu sii daraya?
Ictiraafkii buuq fara badan ayaa ku furmay oo uu ugu horreeyey kii wax ka yar 24 saac ku furmay ee shirki golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada New York, oo dalalkii intooda badan mahana gebi ahaanba 100% markii Israa'iil laga reebo wadamadii kasoo qayb galay ee sheegeen inay Soomaaliya berber taagan yihiin. Waana sidaasi aad sheegtay, arrinta waxay dhinaca kale kusoo aadaysaa xilli arrinta Iiraan ay karkarayso. Iiraan dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda, xaaladda gudaheeda lama ogo waxa ay noqon doonto iyo waxay ku dambeyn doonto, inkastoo dowladda halkaasi Jamhuuriyaddaas Islaamiga ay sheegeen in ay maaragtay xarga culus ay ku hayaan. Trump waad aragtay iyo dhinacaya digsigaas karkaraya Iiraan ay ka fiirsanayaan oo maaragtay wax walbaa dhici kara ama Maraykanka xaggiisa ka imaan karo. Sidoo kaleetana Israa'iil waa tan leh anytime ayaa maaragtay aan samayn karnaa weerarada iyo dagaalkeena ka dhanka Iiraan. So waxaad moodaa hadda in maaragtay Israa'iil sida ay u raadinaysay arrintan Somaliland oo ama ay malaha u lahayd waddamo kaleetaa kugu soo xigi doono, buuq fara badani uu ka furmay hoosteeda, dalalkii ay ku diideen, Soomaaliya xulufo ay yeelatay, durbana buuq kaleeto uu ka furmay dhinaca Bariga Dhexe oo maaragtay arrinta Iiraan aysan ahayn wax la dhayalsan karo oo xasarad hor leh ah.
Saare Cabdi Axmed, aad iyo aadan kugu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaamayo ahayd inaanu hawada mar kale ku kulannay adiga leedahay.
Thank you, aad baad u mahadsantay walaalkay, kheyr fara badan ayaan isku ognahay, weriye Cabdixaafid.
Khiyaare nabadgelyo, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.